Adigu waa la yaabaysaa, laakiin way dhacday. Garaadkii looma joojin, isagoo le war anigu shirkan meesha ka socda waxbaa ila khaldan, hala isla sugo, reerka la Warsangele aan u tagno, aanu la shirno. Isagoo le baa la yidhi maya, garaad laguu joojin mayee, gurigaaga iska fadhi baa la yidhi. Waa laga tashanaya, waa laga tashanay. Waxyaalahan hadda meesha ka soo baxay oo dhan Garaad Jaamac Garaad Cali banaanku ka yahay. Arrinkaasi wuxuu dhiiri gelinayaa ninka la yiraahdo, hadiiba eebba idin leeyahay, ninka la yiraahdo wuxuu dhiiri gelinayaa Buurmadow iyo raggiisa iyo Somaliland oo dhan ayuu nidaamka Hargeysa ayuu dhiiri gelinaya. Ila waa khilaaf. Adiga waxaan ku weydiinaya, Garaad Jaamac Garaad Cali oo la yiri masiirkii reerkaaga oo aad u soo halgamaysay muddadii 20kii sano ugu dambeeyey, oo aad magacii gala dagaalka godobta aad ku gashay, dad baa godob u arkay inuu galay moogta, oo ereygaa aad gashay oo aad dagaalka aad dhex taagnayd, masiirkii waxba lagaa weydiin maayo maanta ee badda ka cab la yiri. Garaadka culayska kaga weyn muxuu noqonayaa? Mana khilaafka ka weyn muxuu noqon karaa? Mana khilaaf wey jira wey. Ee garaadku anugu ma idin malihi, waa rasuul oo ma khaldami karo, oo macnaha xataa haddii la rabo waa laga tashan karaa. Laakiin waxaan is leeyahay waxyaalaha uu soo jeediyey erey hal arrin buu isagu sabab uga dhigayay sida muuqata. Warsangeli yanaan ku gafin buu yidhi, oo Warsangeli iyagoo aan diyaarsanayn oo aan aqbalsanayn inay macnaha maamul nala dhistaan oo ku midaysnayn oo isimadoodii iyo dhaqankoodii iyo siyaasiyiintooda arrinkaa aan ku tashan, yeenaan dusha wax kaga geyno. Waxaanu ka dagaalanay wax la mida ah. Innagu waxaanu ka dagaalanay in layna sheegtay oo reer kale ina sheegteen oo taladeenii la wareegeen. Yeenaan reerkaa tolka wixii inagu aynu ka dagaalanay oo kunkan ina kaga dhimatay wax lamida yeenaan ula tegin dusha kaga geyn, eenu la shir. Waxna hadda ma diidana buu lahaaba, waxna ma diidane, isfaham macnaha eenu si gobonnimo la ugu tagno, la shiro, wax u bandhigno oo inaan maamul nala dhistaa diidima mayaan. Arrinkaas arrin la xallin karo aniga ila muuqdo. Dad baa waxay odhan karaan marmarsiyo ka dhiganaya garaadkuyo waxyaalo kale uu diidan yahay oo waxyaala inagu inaan markaa ogeyn baa dhici karta oo maxay isdiidmooyin beelaha dhexdooda wax kala jiri kara baa la odhan karaa. Laakiin kaada badan waa loo galo maalay. Okay, garaad masaas ahaa, adigu tag oo wafti kaxayso oo meesha la baran tag oo la soo shir Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo salaadiinta kale oo gobolka la soo shir oo Warsangeli la soo shir oo lasoo isku soo afgarta. Haddii markaa xataa ay diidaan waaba la garan karaa marka oo la yirahdo markaa aynu tala kala qaadano. Laakiin soo horta in la hubiyo maxaa 6 bilood maxaa kaliya dib loogu dhigi waayo? Cirkaa soo dumay? Maya, cirka ma soo dumay. 6 bilood keliya u baahnay dib loo dhigo oo la yiraahdo xataa ha loo kordhiyo ninka la yiraahdo maxay leeyahay, 6daa bilood ha loogu daro, waa lasku afgaran karay. Firdhiye ha loo kordhiyo 6daa bilood, Warsangeli ha laga keeno, ama inaynu ku biiraan oo isku biirno, maamul wada dhisano, iyo inay diidaan markaa aynu tala kala qaadano. Xataa hadday markay diidaan, hadday rabaan sidan ha yeelan, hadday rabaan talada ha qaateen. Talada markasta waa tala guraacan oo ah manaa Warsangeli aan dusha wax kaga geyno oo aan khasabno oo xoog ku qabsano. Laakiin horta soo in la hubiyo maayo, bal horta ma diidan yihin? Yaaba wax weydiiyaba, yaa u tegeyba, yaa la shirayba, yaa maba jirta. Marka garaadka arrinka uu ka hadlayay arrin waxa weeye anigu markaan saa u fiiriyey si sahla lagu xallin karo weeye haddaan wax kala jirin. Haddii markaa Warsangeli dhinac xaalkooda u dhaco, markaa hadduu garaadku marka dee wuxuu noqon lahaa uu diido, marka waxa la odhan lahaa waxa weeye waa jihaye jaadiid weeye garaadku, dee laga tashado, marka waaba dhici waaba la oran kari lahaa. Laakiin waxaad moodaysaa in deg deg wax la dadejinayo, loo joojin maayo baa meesha ka socotay. Garaadka marka garaadku reer buu kasoo jeedaa. Garaadku wuxuu kasoo jeedaa reerka la Faarax Garaad uu sheegayo ninka la yiraahdo Boormida buu kasoo jeedaa. Isagu garaadka guud oo Dhulbahanta oo dhan weeye, waa garaadka guud oo beelaha ICC oo dhan. Laakiin haddana wuxuu ka soo jeedaa beeshiisu waxa weeye waa Faarax Garaad oo baharsan garaadku. Halkaa in wax jiraan maxaanu ku garanaynaa? Waxaanu ku garanaynaa beesha Faarax Garaad baa waxay ku shirtay Laascaanood maalinkii shirka lasoo gabagabeynayay, doraad miyaa misjii ka horreysay, 30kii bishii hadda tagtay ayay ku shireen. Maalinkii shirka lasoo gabagabeynayay Oo lagu dhawaaqayay, iyaguna shir bay waxay kulahaayeen hool kale oo magaalada ah, beesha la Faarax Garaad, oo siyaasiyiin caana oo waaweyn oo beeshaas iyo rag waaweyn baa shirayay. Inay ku midaysan yihiin dhammaantood iyo in kale ma garan karo, laakiin waa arrin jira oo way ku halkaasay ku shireen. Faarax Garaad baa shiray. Maxay ku tusinaysaa? Waxbaa jira, dareen baa jira. Anigu waxaan aqaanaa oo aan aad baan u baaraa, moogtahay, Soomaalida iyo qabaa'ilka iyo siyaasadda, say arrimahaasu say isu cunaan. Waxa waan aqaanaa, waxbaan ka aqaanaa. Haddaan anigu arko beel siyaasad iyadoo macnaha marka meel maamul ka jiro, haddaan arko beele aan shiri jirin warka oo magac guuda oo aan shiri jirin, oo beeluhu iyagoo magac guuda haddana kala qayb yihiin, moogta, oo jifooyin iyo kala leeyihiin. Marka beel magac guuda oo isu imanaysa haddaad aragto oo maamul markaa wax ka tirsanaysa, halkaa khilaaf baa jira, khilaaf baa isu keenaya. Awal beelaan isu iman jirin oo shiri jirin, magacyada waxaa jira xubno beeluhu la kala leeyihiin baa jira. Marka Faarax Garaad, Axmed Garaad iyo Bahararsame iyo nimanka reerka la yidhaahdo, haddiiba eebba idin leeyahay, kuwa ugu muhiim Barkad oo Guuleed Garaada iyo beelo kale bay ka kooban yihiin. Marka beelahaasu laakiin weligood iyagoo macnaha shir isugu iman kol anuma maqlin, indhawaalahan ma maqal Faarax Garaad baa shiraya, anuma maqal. Faarax Garaad waa kor wey, waa dallad sare wey, laakiin iyagu saasay u kala qaybsay. Faarax Garaad waxbaa isu keenay, Faarax Garaad sabab baa isu keentay. U fiirso, meelo badan baa wax kaa tusaya. Magac hadda caan baxay baa jiro dhinacan Somaliland la yidhaha Garxajis. Garxajis baa jira. Garxajis anu dadka waan kala aqaanaa. Magacaa Garxajis in aada loo isticmaalo macnaha abtirsanyo jira weeye, laakiin xubin qabiilna maaha. In aada loo isticmaalana 20kii sano ugu dambeeya soo baxa, aada u soo baxay. Waagi hore ma jiri jirin. Waagi hore waxaa la oran jiray Garxajiska lagu sheegayo Habar Yoonis iyo Ciidagale baa la oran jiray. Xataa Habar Yoonista laftigeeda baa kuwa Isxaaq la yidhaahdo oo Hargeysa iyo degan aaggaa iyo kuwa beriga deganoo Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, waxaad weeye shaqa waxaan dadaan aad bay u kala fogaayeen macnaha. Dee degaanaana way kala dabcan mar kasta way isku abtirsiyo, laakiin dad macnaha aada u kala fog weeye. Marka waxbaa isu keenay oo ururiyey, moogta. Maxay marka maxaa Garxajis maxaa isu keenay? Oo waa iyagaaba sheegay, waxay dhahan war Garxajiskan hadduu yimid bay dhahaan, annagu waxaan nala oran jiray Ciidagale iyo Habar Yoonis, goormaan Garxajis noqono bay dhahaan. Dad baa saa ku dooday iyaga ka mid a oo diidan Garxajiska macnaha, oo waxa weeye waa xubin siyaasadeed oo hadda la abuuray wey, oo shirki Gacan Libaax iyo adugu baa la abuuray. Maxaa sababtu maxay tahay? Markii ay mucaaradka ahaayeen oo xukunka iyagu ay ka maqnaayeen dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeyey Somaliland, ayay wax tirsanayeen in xukunka loo diiday, in mar dagaal lagu qaaday oo la isugu tegay, waxbay tirsanayeen. Marka saasaa isu geysay, isu keentay, oo kuwii joogay Sanaag iyo kuwii joogay Hargeysa ayaa isu soo ururay. Waxa weeye waa arrimaha la isugu yimaado. Hadda markii maxayday Muqdisho uu joogay ninka la yidhahdo Farmaajo uu madaxweyne ahaa, beesha mucaaradka ahay waxay ahayd Hawiye baa beesha dadka, maa siyaasiyiinta beesha dadka maaha ka hadli mayno, laakiin siyaasiyiin reerkaasaa mucaarad ku ahaa ninka la yidhaahdo Farmaajo. Maxaad maqli jirtay shirka beelaha Hawiye la qabanayo dhowr jeer? Hawiye isu imanay, Hawiye aan shaqa isku lahayn, Hawiye maxantee la qabiil Daarood oo kale wey, qabtan iyo qaaraan ma wadaagaan, isku degaan ma degaan, shir ay isugu yimaadaan waaba ku logisticska adag ay isugu imanayaan shir. Haddana dhowr shir bay isugu yimaadeen oo Muqdisho iyo waa kuwii ku jira shirka Hawiye. Nin baa wuxuu maalin ka hadlay, wuxuu yidhi 30 sano shir nooca kana kulaabay ee burburkii waagii USA baa inoo ku dambeysay shir nooca kan isugu imaado. Maxaa isu keenay? Mucaaradadii ay waxay ka tirsanayeen Farmaajo waa isu keentay. Hadda xilliga inaan joogno dad baa waxay leeyihiin shir Daarood hala qaban qaabiya baa la yidhahda. Ma hubo in lasu Daarood waxma iyo Xasan Sheekh wax ka tirsanaya shir Daarood hala isugu yeero. Marka maxaan kaaga soo wadaa? Haddaad aragto qabiil kor magac sare oo aan shiri jirin oo aan isu iman jirin oo aan isku macnaha qabtan iyo qaaraan ahayn oo qabiilo dhowra ka kooban oo isu imanaya, waxbaa isu keenay, dareen baa isu keenay xooggan. Waxay aaminsan yihiin in la dulmay, in maxayday wax qaybtii iyo taladii iyo aan iyagu wax ku lahayn. Marka waxay inay iskaashadaan bay doonay, is urursadaan oo iskaashadaan oo nidaamka markaa jira say culays u saaraan oo ay u noqdaan xubin muhiima oo la xisaabtami karta. Waxbaa warkaa sheegayey madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shalay markuu ka khudbeynayay meesha la yidhaahdo Harwanaag oo Boocame u dhow, wuxuu yidhi Weligiin miyaad maqasheen buu yiri Faarax Garaado shiray? Saasuu lahaa. Wuxuu la hadlayay tolkiisu la hadlayay. Maya bay dheh. Waa runtii, manaa isagu ujeedo kasta haga lahaa, laakiin manaa Faarax Garaadoo shiraya inagu hore uma maqal. Marka Faarax Garaad oo shiraya waxbaa isu keen, dareen baa jira. Maxay dareenku yahay? Inaanay taladii meeshii iyagu ay ku lahaayeen aan laga ama qeybtii talada ay ku lahaayeen inaan laga siin bay aaminsan yihiin, oo laga tashanayo oo cid kale taladii gacanta ugu jirto. Waana reer ballaaran oo dee reer macnaha la ankiri karo maaha. Shalay madaxweynaha waxaa la shiraayey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaa la shiraayey ugaaskii beesha Xasan Ugaas iyo rag macnaha nin garbood fara badan baa la shiraayey. Iyaguna kolay talay kula shiraayey, sababaa kalifta ay kula shirayaan. Iyagu SSC Khaatumay ka jirtan yihiin, waa ognahay ugaasku SSC Khaatumo wax ka saxeexay, meel SSC Khaatumo kaga noqday ma jirto, laakiin kolley sabab baa jirta, sabab baa iyadana jirta. Arrimaha marka markuu arko ninka la yiraahdo Buurmadow, wuu dhiiranaya, wuu dhiiranaya. Waa meeshuu ku leeyahay Faarax Garaad xabad ridi, waa beentii, waa ridayaan Faarax Garaad xabad, anaa ogo, way ridayaan, way dagaalamayaan haddii lasoo weeraro. Laakiin waxa dhiiri gelinaya kala qaybsanaanta tolka uu arkayo, haddayba jirtoba uu arkayo. Xasan Ugaas muxuu ku xisaabtamayaa? Haddii halkaa ugaaskii joogay, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland u yimi, shoomala way ka fogaadeen buu isleeyahay. Xukunkan hadda meesha ka jira way ka fogaadeen buu isleeyahay. Mogta hadalkan marka uu leeyahay waxa weeye waxa ku dhiiri gelinaya waxyaalaha ka socda gudaha Hartiga iyo gudaha Dhulbahante, waxyaalaha ka socda baa waxay dhiiri gelinayaan nidaamka Hargeysa iyo Buurmadow oo ka tirsan nidaamkaas. Wuxuu rajaynayaa marka in la gaaro heer ah Majeerteen waaba ku daayaba buu leeyahay, Majeerteen usoo gurmad u imanayo laasca isagu suu rajaynayaan ka hadlayna arrinkaasaa dhacaya kumali. Majeerteen reerka la yidhaahdo meesha waa iyagu iska wada dagaal baaba hadda ka dhaxaya buu leeyahay. Labada reer isagu dadka isku diraya buu ka qayb qaadanaya, isku dirka Hartiga buu ku jiray. Marka halkaa mission of completion waa ku guulaysatay, Majeerteen iyo Dhulbahante waa kala disheen buu leeyahay. Oo Majeerteen dambe oo soo gurmanaya oo wixii la ogaayo ilaa iyo Raasi Casayr ka imanayay, ilaa iyo Mudug salkeedii, ilaa Doolle ka imanayay oo soo gurmanaya oo gaadiidka arkayseen 2023-kii iyo markii dagaaladu socday, waxaas waa ku daayeen. Filmaadii wey, waa tag, waa tag, waa tag, ma soo noqonayaan buu leeyahay. Warsangeli baa kuu soo haray. Warsangeli wuxuu leeyahay, wuxuu aaminsan yahay Warsangelina iyagaaba reera kanu idiin soo ceyrshay, oo maadaama ay yidhaahdeen garaa suldaankoodii waaba la gowracayaa bay dheheen buu leeyahay. Soo aaminsan yahay. Ile maxaa la yidhi? Suldaanka ciddii kasoo horjeensata nidaamka maamulka hadda la dhisay Waqooyi Bare la yidhahdo, ciddii kasoo horjeensata baa la yidhi waa la gowracaya ama dhafoorka laga tooganaya. Isimadii waxaa yidhi reer SSC baa saa yidhi. Waxaa yidhi Garaad Soofe, Cabdirasaaq Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa yidhi. Yay ninka diidanayaa weye shirkan iyo waxaa kasoo baxay Laascaanood oo ah maamulka la yidhahdo Waqooyi Bari. Waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire wey ninka kasoo horjeeda. Ninkaa gawrac baa lagu xukumay. Marka Cabdullaahi Cartan, Suldaan Cabdullaahi Cartan oo suldaanka Highland, waa gawrac isna, gawrac baa lagu xukumay. Marka wuxuu leeyahay iyagaaba godob weyn baa maanta dhex taalo, way isu hanjabayaan oo iyagaaba isgowracaya, oo Warsangelina dee difaac baba ku jira, gobolkiisa baaba duulaan lagu yahay, oo nimankii idinku aad ishayseen oo maxay isagu suu arko Dhulbahante baa niman walaalahooda Hartay duulaanka oo gobolkooda inay qabsadaan meesha idinka idinla dagaalami lahaayeen iska kin difaacaan, xaggaasay u jeeso Laasqoray iyo Baran bay duulaan ku yihiin, iyo suldaankii bay duulaan ku yihiin, sho mala soo gowracaya. Ilaahay kama dhigin. Daba fiirso oo halkaa Warsangeli iyo Dhulbahantana waa ku kala dhintay. Oo Warsangeli idinku marka xaggiina hadduu meel ama Puntland ha aado ama idinkaa idin soo raaco buu. Marka Warsangeli iyo Dhulbahantana waaba kala dhinteen, gawrac baaba dee waaba lays gawracayaaba dee, bir baaba laysu sii taaga. Warsangeli Dhulbahantana waa kala tagay, Majeerteenna waa kala. Maxaa soo haray? Dhulbahanta. Dhulbahantihiina waa kan buu leeyahay. Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad, Faarax Garaad oo Laascaanood ku jira haddaad aragtay oo isagu suu is leeyahay Bahanugaaleed, maxaa aragtay? Reerkii reeraha ugu muhiimsan bay ku jiraan Bahanugaaleed. Xasan Ugaas waa reeraha ugu muhiimsan weeye. Bahanugaaleed waa reero badan weeye oo dhowra weeye, oo macnaha iyagoo abtirsiiye maaha, waa isbahaysi bay isugu tagay. Reerihii ugu muhiimsanaa Bahanugaaleedna waa kuwaas ka buskiciyey meesha la yidhaahdo suu sheegayo isagu Harwanaag iyo Boocame oo madaxweyne ku-xigeenkii la shiraaya Puntland Oo iyaguna halkaas bay aadeen. Maxaaba soo haray buu leeyahay. Maxamuud Garaad baa ku soo haray. Waa suu aaminayaa isagu, maogta isagu suu aaminayaan kuu sheegaya, macnaha isagu xisaabta isku dhufanayaan kuu sheegaya, maogta. Wuxuu leeyahay Maxamuud Garaad baa kuu soo haray. Dee Maxamuud Garaad Isaaq baa idinkuna tii oo dhan wadbihiisa dhigeysay, dowladdiisii 30 iyo 30 dhowrka sano hubka urursanaysay oo Taiwan iyo Etoobiya iyo Imaaraadka kasoo qaad, Jabuuti iyo Irir Samaali soo urin hubka iyo helaysa baa idinkuna dekadahooda airboorada u furan yihiin. Iyaguna waa reerka halkaa deganoo Maxamuud Garaad la yirahdo. Marka wuxuu istusayaa markaa waa ka adagtay, waa qabsan karta. Maxamuud Garaadka laftigiisa lakala furfuraya buu leeyahay. Ilxisaab waa naqaan. Qaacidadan uu isagu hadda uu rajaynayo waa qaacidadii uu inoo sheegaya dhowr bilood ka hor Garaad Jaamac Garaad Cali. Muxuu yidhi? Marka ugu horeysa Hartigaa la kala dilayaa. Markii lagu guuleysto Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Hartiga marka la kala dilo oo madaxa laysu geliyo, Dhulbahantaa loo imanaya. Dhulbahanta markii laysku dilo waxaa imanaysa buu yidhi in sacab lagu soo dhaweeyo meesha la yidhahdo Somaliland. Marka hadda muxuu u arkaa isagu sacab? Wuxuu aaminsan yahayba si fudud inay ku qabsan karaan Laascaanood buu aaminsan yahay ninka la yidhaahdo Buurmadow. Xaqiiqadu saas ma aha weli, laakiin ugu yaraan wuxuu arkaa ifafaalo, arkaa ifafaala u muuqda. Ifafaalaha marka yaa mas-uulka ah? Hartigaa mas-uulka ah. Anuu cid gaaraba anuu ayada saarin Hartiga. Halkana waxay khusaysaa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxaa la rabay oo ay ahayd inay samayso Puntland inaanay duulaan ku qaadin oo gobol ku qabsan. Kow, Puntland wixii kaga imanaya oo macnaha hadday hagardaamo iyo wax laga tirsanayo in la sheegi karo, laakiin aan loo bedelin dagaal iyo khilaaf laysku dilo, aan loo bedelin, la garnaqsado oo Puntland odayaal loo diro oo diblomaasiyad la isticmaalo oo siyaasad la isticmaalo oo la warba naga soo garbaxa oo maxaa nagu haysata. Hadday yidhahdaan Puntland baa dhulkan ka tirsan tahay oo Puntland bay noqonaysaa Laascaanood iyo ay ku doodaan madaxweynaha Puntland iyo dowladda Puntland ku doodo, war maydanan xishoonayn baad oran lahayd. Reer SSC Khaatumo waxay oran lahayd: war sidee, war 5 iyo 16 sana la haystee, ma haddaad Puntland tihiin maad dadka xoreysaan? Maxaa meelaad 18 sana daawanayseen maanta markii la xoreeyey annagu aanu xoreyn, sidee baa u sheegan kartaa? Miyaan naga xishooda? Intaasaa ku filay. Haddii caqli madaxweynaha Puntland haddii qof wax garanaya yahay, isagaa wax war runtiina tagu oranaayo maamulkiin gaarkaa samaysta. Adeerow, intaasay sano weliba adigu hadda laba adigu intaad joogtay, wuxuu joogay ninka la yiraahdo Dani, muddaxilaadkii labaad buu maraya, maalin waxbad ku tuurtay. Halgankii iska daa, wixii ka horreeyey madaxweynaad waa lagu doortay. Weliba waxaa laga yaabaa inuu ku galay, inuu isagoo ku galay maba ahayn baan u malaynayaa inuu xoreynayo Laascaanood. Ololihii ku galay 2019-kii markii ugu horreysa la dooranayo, xabad ma ridi. Weligaa xagga qore ma u tuurta? Weligaa ma fiirisa? Cid ma shirisa? Xataa maalin habeen ma ku seexata? Marka xataa lagu weydiiya baa ka xanaaqi jirtay baarlamaanka la yirahdo Sool maxaa iyo Laascaanood la haysta maxaa ka qabanaysa Puntland? Waa xanaaqi jirtay. Sidee marka u sheegan kartaa maanta? Miyana caqli miyaanu jirin? Waa la garami lahaydeen. Maxaa dagaalka iyo Xasan Sheikh iyo ugu qabsanaysaa? Sanaag la isku qabsan. Sanaagna waxa weeye si tartiiba wafdi ugu diri lahayd oo hoos baa ka shaqa iyo inay idinkoo aamusanbaba ma hoos ka shaqaysataanoo si wafdiyo hoose u dirtaanoo idinku xataa aan sheegay oo Warsangeli idinmadii la heshiisaan, hoos kala heshiisaan oo goortaad heshiisaan oo tirahdaan lagu dhawaaqo goorta Warsangeli oo dhan oo odayaashoodii oo shiray oo maxayday suldaankii fadhiyo oo suldaamadii kala fadhiyaan oo la saxiixaya, war anagu tol jiraynu nahay, xagga dhinacaanu raacayna. Puntland meelay kasoo gasho meesha hadday wax isku daydana waxa weeye ku fashilmina. Ila go-aan baa dhacay, sidii go-aankii 6dii February oo kale bay noqon lahayd ay gaareen beelaha isimada beelaha Dhulbaanta oo kale uu noqon lahaa oo lagu dhisay SSC Khaatumo. Go-aankaasoo kala dhici lahaa. Marka waddo waxaa idiin furayd aad kaga maadataan inaad Puntland isku dhacdaan. Puntland mar kasta waa jiri lahay, isriixriixiya waa jiri lahay, laakiin isku dhacaan hadda dadka laysku wado in laysku dilo, waddo aad kaga maadataan baad heli lahaydeen oo aydna Puntland isku dhicin, dadka Puntland iyo shacabkana colaad laydiin gelin. Oo hadhowta haddii anugu baahidaas inay jirto hadda u malayn maayo inay imanaysan uma, lakin haddii loo baahdaba in laysu gurmado, aan hadhowdii macnaha dadki dee aanay dad macnaha qulubtoodii wax kale la geliyey oo cadaawad laydiin geliyey aana dadki noqon dadka reer Puntland intiisa kaleeto.
Waa la heli karay waddadaa, way furayd, laakiin lama marin. Waddo kalaa la doortay, qardajeexa, oo waxa weeye Puntlandna waxa weeye iyo dadkeedina waxa weeye hadda aada uga niyad jabsan yihiin in badan oo kamidi SSC Khaatumo. Dee reer Sanaagna waaba kaasoo dee duulaan baaba ku socda oo iyagaaba hadda gacmo kaga badan meeshay Somaliland ka biqi jireen. Maanta waxay leeyihiin Laascaanood goormaa ladinkaga soo duulaya? Dadka hadda jooga waa dareemi kara, dad idin taageersan waa jiri karaan oo kasoo jeeda Sanaag, laakiin dadka maanta Dhahar iyo Baran iyo jooga iyo Laasqora iyo oo aniga aan SSC Khaatumo taageersanayn, awal waxay ka biqi jireen Somaliland in lagaga soo duulo, maanta Laascaanood bay ka baqayaan. Wax la yaab la wey. Bal u fiirso, goormaal ciidankii Laascaanood, qalafyadii Laascaanood goorma idin soo weerarayaan bay leeyihin. Kebla yurur wey, halkaasaa la maraya. Arrimahaasaa marka dhiiri gelinaya ninka la yiraahdo dembigaa, macnaha yaan ugu saaraya intiisa badan maamulka, dadka shacabka ama reer Isaqa. Dadka waa Firdhiye iyo kooxdiisa. Waxaana aaminsanahay Firdhiye iyo maamulkiisa waxaa ku jira horgallaha dodondadan lagu aqaan, dad Somaliland u shaqeeya laakiin isqarinaya oo dhowaan kuwa ka yimi joogaba. Dee waxayba dadkani u badan yihiin dadka isaga la shaqeeya wixii Somaliland u shaqeyn jiray markii Laascaanood haysatay bay u badan yihiin. Marka waxaa jira kuwa laba nooc ba isugu jiraan, kuwo horta hoos kala shaqeeya Somaliland oo laakiin hadda iyagu dadka u sheegay inay qalafya yihiin oo maxay ay aaminsan yihiin SSC Khaatumo iyo maamulka Waqooyi Bari iyo wax noocaas, laakiin habeenkii waxay la xiriiraan Hargeysa waa la ogyahay, waa xogta waanu haynaa, waa la yaqaan, hebel iyo hebel baa loo yaqaan, way jiraan kuwaas. Laakiin kuwo kale waxaa jira ah Somaliland plan B u tahay. Iyagu hadda SSC Khaatumo ay aaminsan yihiin oo SSC Khaatumo bay jecel yihiin, laakiin laba sifay leeyihiin. Waa mare iyagu cadowgooda koowaad iyo labaad iyo saddexaad Puntland iyo Majeerteen bay u arkaan. Somalilandna waxay u arkaan plan B inay u tahay haddii halkan wax isqaban waayaan oo macnaha nidaamkan wax ku yimaadaan SSC Khaatumo hadda loo bixiyey Waqooyi Bari, waxa weeye waa dhurwaayo kaba lagu tal kuwaas. Haddii SSC Khaatumo la helana alxamdulilah, haddii la rabilcaalamiin, awal Somaliland baa la joogi jiray wey, kaba dhurwaago ma kabu ku socon jiray? Waa maya, isagoo cagaagan buu socon jiray. Wara walba cagaaga waa naqino Somaliland Hargeysaanu ka qaylaynaa bay leeyihin. Kuwa noocaasina waa jira. Kuwaasaa marka shukaanta u haya maamulka labadaa qol. Qolona maxaan idin idhi? Waa horgallahadoo dilan oo Somaliland u shaqeeya oo habeenkii bay telefoonada diraan oo waa la yaqaanaa oo iyagu dadkay isku diraan oo xataa Dhulbahantaha Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo Bahanugaale inta isugu dirayaan waa la ogyahay. Majeerteen iyo Dhulbahanta isku waa kuwa dadka caaya oo Majeerteenka aadka u caayo oo Puntland aad u caayo, Warsangeliga caayo, waa la yaqaano, dibadaha joog meelka waa la yaqaan, waa caan, iyagu waa la yaqaano, waa maamulkay ku jira dowladda ama ugu yaraan taageerayaashii kamid. Hadda isma bareeri karaan, ceeb weeye maanta. Qofka yidhaahdo Hargeysaan tegaya oo isdhiibaya, xoogaa wajigaa waxay ku tahay. Marka way isqarinayaan. Horgale waxaan u aqaan horgallada hadoo dilan. Ilaa iyo maalinkii dagaalka socdana waa jireen dadkaas. Kuwa kalena oo gruubkaas waa gruub, gruubka kalena waxa weye ruwaayo kaba lagu tiro. Hadday Somaliland haddii la helayo maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo Dhulbahanta uu hoggaan ka yahana, okay, waa ku jiraynaa. Haddii la waayana meeshiyad baanu ku noqonaynaa bay leeyihin. Laakiin waxaanu diidannahay bay leeyihiin oo aan arki karin in la yidhaahdo annaga iyo Majeerteen iyo Warsangeli baa Harti wada ah. Xataa iyaguma abtirsiyaha waa diidan yihiin, laguma soo qaado Daarood iyo Harti iyo waxaa maba maqli karaan. Cadowgooda koowaadna adduunka waa Daarood, Majeerteen, Warsangeli, Puntland, intaasay cadow arka, cadow kale male. Somaliland cadow ma yaqaana. Dadkaasaa marka horta mushkiladan wada oo ka shaqaynaya. Puntlandna kuwa waxaa jira horgalla ah oo dhinaca Puntland taageerayaal ah oo hadda madaxweynaha ku hareereysan oo iyaguna Somaliland u shaqeeya baa jira. Kuwa waxaana ka dhex shaqeeya kuwaas oo ku jira ninka la yaha Buurmadooba, wuxuu yahay safiir u kala dabqaada waxaas. Marka Buurmadow markuu inoo sheegayo waxaan waa ku dhex jiraa, dadku isku dirayaa, kuwa xaggaa buu la hadlaa, horgalladan buu la soo xiriiraa, Laascaanood jooga bay isku xiran yihiin oo reer abtina waa loo yahay dee ninka moogta. Kuwa Garoowe iyo jooga uu yaqaanayo, la hadlaayo, abaabulayo, wuxuu yahay calamada iyo qaat wixii buu ku jiraa. Marka waxaanu ka hadlaaya ma aha ha u qaadan waxaan jiri waxbaa ka jiri kara macnaha sida uu sheegaya waxma jiraan, laakiin ifafaali baa u muuqda, isagaana ku howlan, waana hadafka uu doonayo inuu gaaro inoo sheegay. Wuxuu doonayaa meel in la gaaro Magaalada Laascaanood haddii ay ku soo duulaan, wax difaaca la waayo oo dadkii la isku diro, maaha in xoog la waayey. Ciidankii waa joogaa, technicadii waa joogtay, khalaafyadii wixii dadkii hartiga waa la dhaqan yahay. Awood yari maaha ee dadkiiba awoodooda la burburinaya. Oo maxaa arrinkaas daliil kuugu ah? Dee hartigu sawaal ma jirin markii la haystay 15-kii sano Laascaanood la haystay. Harti waa joog, Dhulbaanta waa joog, intaa wax hadda kusoo biiray ma jiraan. Awoodda waa jirta, dhaqaalaha waa la haystay. Maxaa maqnaa? Midnimadaa maqnay. Maalinkii ay isu yimaadeen 13-ka garaad, 14-ka garaad miya ay isu yimaadeen go-aanka weligood awal garaad awal inta badan midnimo ma jirin. Maalinkaa ay midoobeen, Puntland iyo Hartigina la midoobeen oo yirahdeen go-aankaa si kastaba halagu Puntland dad baa markaa waxbay cagajiiday, laakiin ugu yaraan shacabku ay taageereen. Daaroodkiina uu cod iyo wuxuu ku taageeri karo ku taageeray, iyo Soomaalidii kale oo cadaaladda jeclay, ila dad laga gardaran yahay bay ahayd, baa la guulaystay. Guusha halkaas midnimadaa lagu gaaray. Midnimada markay meesha laga saara, yaa ka shaqaynaya oo wakiil uga ah Somaliland? Ninkaa hadda hadlayo, Buurmadow. Marka Buurmadow hadalkiisu halkaasuu la xiriira, waa inaad si aad u fahamto weeye. Wuxuuna doonayaa inuu hadaf arrinkaa uu sheegayo waa hadafka qorshaha loo xil saaray isaga aan dadka inuu kala furfuro, kala dilo marka ay soo weerartamaan. Yaa kala shaqaynaya oo u fududaynaya? Waxa usoo Firdhiye iyo kooxdiisa kala shaqaynaya. Iyagu isma ogaay baa laga yaaba, lakin Firdhiye kooxdiisa hadday Sanaag lagu duulo, sow dee markaa wuxuu sheegaya run buu noqon mayaanba. Haddii ciidankiisa SSC Khaatumo Sanaag loo diro, meeshii uu furinta kaga jiri lahaa sallinta, maxaa dhacaya? Dee wuxuu kuu sheegaya dhacaya. Ninka la yihahdo meesha cidlay noqonaysa, ciidanka xaggaasu aadaya Puntland iyo ile dagaal markuu dhaco waa taqaana, qolo walba gurmadkeeda soo kaxaysanaysa. Puntlandna buurahay kasoo baxaysaa sida muuqato oo gobolka difaaca isleedahay, kuwaana xaggay ka tegaya. Dagaal weyn baa wuxuu ka dhici karaa meesha Sanaag. Yaa dagaalamaya marka? Somaliland iyo maaha iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo Puntland maaha. Wax dagaalamaya waa hartigii dhexdiisii. Halkaasaa la isugu buruursanaya. Dee halkaa marka banaan bay noqonaysaa meesha salinti, wax yar baa ku haray, wax ku haraan.